Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkina subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeyn ood hore ila joogtane, like-ta ii saar, ii share garay. Aad ayaa u mahadsantahay dhammaantiin, waa wada mahadsantihiin. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo wada dhawaada. Asxaabay, sidaa sawirka ka arkaysaan ama shaashada qoraalkeeda maanta ka arkaysaan, waxaa noo wadaa faa'iido ku saabsan boqokoriga, broccoli. Broccoliga faa'iidadiisa ayaan idin wadaa. Marka broccoliga sawirkiisa waa kaasa, waa ujeediin. Dad badan ayaa isticmaala, caalamka intiisa badan way isticmaalaan. Marka intaan isticmaalina, insha Allah haddaa ka faa'iidi doontiin. Marka insha Allah soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Mar walbo ha ismartiinina, minankaa minankiina waaye. Kusoo dhawow. Fadlan mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto. Waxay kaa dhibayso male like-ta inaad ii saarto. Videoga meelo fara badan ayuu gaarayaa, meelo fara badan ayaa laga arkayaa. Marka waxay kaa dhibayso male haddaa share garayn kartana ii share garay. Aad ayaa umahadsantahay, jazakallah ayaan ku leeyahay mar walbo. Marka aan sii wada gudagalno faa'iidada uu noo leeyahay broccoliga ama uu u leeyahay dadka qabo sokorowga ama sokorta qabo, diabetiska hadba sidii aa u taqaano, iyo dadka kaleetabo, caafimaadka guud ahaan sida uu ugu fiican yahay. Marka caafimaad guud ahaan, haddii aad caafimaad qabto na wuu kuu fiican yahay, haddii aad caafimaad qabinna wuu kuu fiican yahay. Broccoliga aad ayuu u fiican yahay. Marka aan sii gudagalno, faa'iidooyin fara badan ayaa ka buuxo. Broccoliga waa qudaar aad u nafaqo badan, gaar ahaan dadka qabo sokorowga iyo kuwa doonaya inay caafimaadkooda guud ahaan ay wanaagsanaadaan. Ilaahay hanoo wanaajiyo. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa-idiyo, inta caafimaad qabina caafimaad Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro. Marka waxay xakameysaa sokorta dhiigga. Marka ugu horeyso, haddii aad sokor qabto, waxay ka xakameyneysaa sokorta dhiigga. Broccoliga wuxuu leeyahay hoos u dhigid dhiig ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto wuxuu hoos u dhigaa ama si deg deg ah uusan u kicinin sokorta dhiigga. Waxay si gaar ah ugu fiican tahay dadka sokorta qaba, saa idiin soo sheegay. Dadka sokorta qaba si gaara ayuu ugu fiican yahay broccoliga. Waxaa ku jiro fiber fara badan ayaa ku jiro oo kaa caawinaya dheefshiidkaaga. Waxay yareyneysaa nuugista sokorta ayay yareysaa, waxayna kordhisaa dareenka dherega, oo waxay kaa dhigaysaa markaa cunto qof dheragsan, because qofka hadduu dheragsan yahay ma u baahnaanayo inuu wax cuno oo si degdega ay baahi aysan kuu qabanaynin. Ilaan qof dhergan cunto ma raadiya, soo maha? Marka aad cunto waxaad noqonaysaa qof dhergan oo aan baahnayn. Marka iyadana waa faa'iido. Waxay wanaajisaa caafimaadka wadnaha ayay wanaajisaa. Broccoliga wuxuu hodan ku yahay potassium, antioxidant iyo fiber. Waa saddexda ugu muhiimsan ee bini aadanka ee maxaa lahay u baahan yihiin, kuwaas oo kaa caawinaya hoos u dhigista kolestaroolka iyo cadaadiska dhiigga. Oo waxaa meeshaas soo gelayo kolestaroolka xataa dadka qaba inay u fiican yihiin. Waxay xoojisaa difaaca jirka ayay xoojisaa. Waxay ka kooban tahay fitamiin C badan oo kor u qaadayo difaaca jirka kana hortaga caabuqa. Waa ku celinaya, waxay xoojisaa difaaca jirka. Waxay ka kooban tahay fitamiin C fara badan oo kor u qaada difaaca jirka kana hortaga caabuqa. Waxay xoojisaa lafaha. Broccoliga wuxuu leeyahay fitamiin K iyo calcium oo muhiim u ah lafaha adag, lafaha adayg ayuu ka dhigaa, lafahaaga ayuu muhiim u yahay. Waa fitamiin K iyo calcium ayaa ku jiro, jirkana aad ayuu muhiim ugu yahay dhinaca lafaha. Waxay kaa caawineysaa miisaanka. Meesha maxaa soo gelaya? Miisaan dhimis. Dadka sokorta qaba badanaa waxaa la dhahaa miisaanka dhim, siiba dadka step two-ga ah.
Waxaa la dhahaa oo qaybta labaad sokorta qabo, miisaanka soo dhim. Qofka markuu cayilan yahay miisaankiisa inuu dhimo ayaa aad loogu taliyaa. Marka haddana waxaa kaloo ku jira dadka raba inay iscaateeyaan ayagana, oo aan sokor qabin oo raba laakiin inay iscaateeyaan, ayagana aad ayuu ugu wanaagsan yahay oo wuxuu ka qayb qaadanayaa miisaan dhimistaada. Wuxuu kaloo muhiim u yahay dadka la dhahay ee cayilan ama buuran ee la dhahay sokorta xadka ayuu kuusoo joogaa, ayagana aad ayay ugu wanaagsan tahay inay cunaan boqolkoligan inay cunaan. Marka waxay kaa caawineysaa miisaanka, calorie yar ayaa ku jiro, fiber fara badanna wuu ku jiraa, kuna fiican dadka doonaya inay miisaankooda xakameeyaan ama ay dhimaan. Okay, sida ugu fiican ee loo cuno, wuxuu diidaya malaha, si kasta waa loo cuni karaa, laakiin marka ugu horeyso inta ugu fiican waxay tahay inaa uumiso oo aada uumiso. Sidoo kaleeto kari si fudud. Geedan aada looma kariyo, barjaq lagama dhigo, waa la hooriyaa. Markaad ku darsanayso cuntada, suugada, maraqa markaad ku darsanaysid, waad hoorinaysaa oo maxaa la lama rabo meesha ugu dambeysa cuntada ayaa ku dareysaa, inay huurto bisaa loo baahan yahay, bajaq inay noqoto lama rabo. Marka ama waa huurinaysaa ama si fudud ayaad u karinaysaa. Sidoo kaleeto waxaa ku darsan kartaa saladka, qudaarta ayaa ku darsan kartaa. Waxaa muhiim ah inaada ku darin saliid ama subag badan ama saliid badan inaada ku darin. Saliid saytuun wax yar ee suugada aad ku isticmaasha meel dheere. Dhibaatada ugu horeysa ee mar walba qofka waxaa waaye dhibaatada u keenayso waa suugada oo laga buuxiyo ama maraqa oo saliid badan laga buuxiyo. Saliidda badan dhibaato ayay kuu keenaysaa, miisaankaaga ayay kordhinaysaa, sokortaada ayay badinaysaa, cholesterol ayay kuu keenaysaa. Marka saliidda haba ku badinin. Saliid saytuun ama olive midkii markaas aa haysatid ama sama oil ayaa isticmaalaysaa, wax yar ayaana ku daraysaa. Saliid kastoo isticmaasho, wax yar aad suugada ama maraq ama waxa aad ku karinaysa aad ku daray oo aan laga dareemeynin. Marka saliid badan ama subag badan ha isticmaalin. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, broccoliga waa qudaar aada u faa'iido badan, gaar ahaan dadka qaba sokorowga. Talooyinka waxayna macnaha la jaan qaadaysaa higida. Sideedaba diabetiska aada ayuu ugu fiican yahay, adduunka oo dhan ayaan laga sheegaa in ay maxaa la dhahaye ay fiican tahay qudaartan broccoliga ah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, faa'iidooyinka ka buuxana waa idiin soo sheegay. Maanta qudaarta aan qaadanayno markaa idiin soo gudmaro, waxaa ku jiro fiber fara badan. Fiberkaas faraha badan aad ayuu ku caawinayaa oo aad ayuu u wanaagsan yahay, sababtoo ah fiberkaas faraha badan wuxuu kaa caawinayaa dheefshiidka. Muhiimadana wax walba waa muhiim. Dheefshiidkaaga haddii uusan kaa caawin oo dheefshiidkaaga wax dhibaayo ama uusan shiidi karin aa qaadatid, waa dhibaato adig macnaha kugu imaaneysa waaye. Marka dheefshiidka ayay kaa caawinaysaa. Fiberka faraha badan wuu fiican yahay, waxayna kaa yareyneysaa nuugista sokorta ayay yareyneysaa, oo sokortaada ma noqonayso mid deg deg u kacda ma noqonayso. Oo haddii aa isticmaasho waxay noqonaysaa mar walbo sokortaada mid aan deg deg u kicin ama xakameysan ayay noqonaysaa. Sideedana sidoo kale waxay kordhisaa, oo hore aan usoo sheegay, dareenka dherega. Qofka haddii intuu hadda wax cuno, wixii uu cunay haddana wax yar kadib haddana uu baahan yahay, haddana wax yar kadib uu baahan yahay, taasi waa dhibaato. Marka waxaa fiican cuntooyinka laga helo dheregta oo ku dharjinayo oo inaa cunto ayaa wanaagsan. Marka tan waxay kordhinaysaa dareenka dherega ayay kordhinaysaa. Marka waa idin sheegay, caafimaadka wadnahana wuu u fiican yahay oo wuxuu hodan ku yahay, saa idiin soo sheegay, potassium iyo antioxidant iyo fiber, kuwaas oo kaa caawinayo hoos u dhigista kolestaroolka. Dadka kolestaroolka qaba aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Qudaartan yaysan moogaanin. Anigu waxaan idiin soo gelinayaa mar walbo waxyaabaha qudaarta anaga aad noogu wanaagsan oo aad u fiican. Marka saa idiin sheegay, kolestaroolka iyo cadaadiska dhiigga ayuu kaa caawinayaa. Marka qudaartan aad ayay u wanaagsan tahay, broccoligan aad ayuu u wanaagsan yahay, aada uga faa'iideysta. Saa idiin sheegay, inkastoo uu fiber fara badan ka buuxo, potassium uu leeyahay, antioxidant uu leeyahay, maxaa la dhahaye, Uu xoojiya lafaha. Haddii lafahaaga aad tahay qof mar walba calciumkiisa hoos uu hooseeyo, aad ayuu kuu anfacayaa, sababtoo ah waxaa ku jiro vitamin K na wuu ku jiraa oo lafaha aada ugu wanaagsan. Waxaa ku jiro calcium iyadana oo lafaha aada muhiim uga ah. Marka sidoo kaleetana miisaanka wuu dhimayaa. Marka aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Hadda halkaa ila soo gaarta, waxaan kaa codsanayaa videoga like inaad saarto, ii share garayso, asxaabtaada kale u share garayso si ay uga faa'iideystaan. Adigana wax ma kaa dhibaysa inaad like-ta aad saarto, aad share garayso, waxay kaa dhibaysa ma lahan. Marka aad ayaa u mahadsantihiin, mar walbo kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Anigana waxaan jeclaan doonaa insha Allah inaan fiidiyoyaal fara badan oo aad looga faa'iideysto inaan idin soo geliyo. Waana mahadsantahay hadda halkan ila soo gaartay, aad ayaa u mahadsan tahay. Waan idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan video waxigo inta aan ka gaareyno insha Allah.